Waxaa Alle subxaana wa tacaala ku tilmaamayaa dunidan aad joogtaan waa laysku kin itixaamaya, oo waxaa la ysgu kin itixaamayaa. Wajacalnaa bacdakum libacdin fitnatan atasbiruun baa Ilahay yidhi. Wajacalnaa bacdakum libacdin fitna, kooxba kooxdiin baan bal ku itixaamayaa baa Ilaahay yidhi. Waa isku kiin eegayaa. Kuwiina mu'miniintaa waxaan eegayaa baa Ilahay yidhi, atasbiruun, marka laydin itixaamo bal inaad sabirtaan. Walidaalika iyadoo mu'minka la gubayay oo god lagu gurayay oo dab loo shitay ayaa Ilaahayna wuxuu Qur-aanku ku tilmaamayaa wallahu waxa ay samaynayaan Ilaahayna shahiidi, id hum calayha qucuud wa hum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud. Waxa ay mu'miniinta ku samaynayaan way u soo xaadireenoo way daawanayeen. Ilaahayna subxaana wa tacaala suuradda kuma sheegin wax ciqaabayo, wax baloo lagu soo dejiyey. Dee wax walbana waa arkaya, laakiin wuxuunbuu Alla sifeeyey iyagu noocay ahaayeen oo ah inay dad dab ku guraya ahaayeen, inay meesha fadhiyeen. Wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud. Waxay mu'miniinta ku samaynayeenna weliba ay daawanayeen oo aanay ahayn yacni dad gaarun waxay sameeyeen oo aanay ogeyne, iyaga laftooduna ay daawanayeen. Ilaahayna waa arkaya subxaana wa tacaala. Bale Qur-aanku waxaabuu tilmaamaya in jaanis toobad kalena loo sii furay ayaa Alle subxaana wa tacaala tilmaamaya in kuwa fitnada ku sameeyey mu'miniinta uma lam yatuubuu baa Ilahay yidhi. Yani kaana waxaa Alla sii tilmaamaya weliba inay jaanis kale leeyihin. Xadiidkii Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu sheegayay dadka sidii dabka loogu gurayey. Yaa lagu gurayaa? Dumar, caruur, nin weyn, nin yar, all classes, mujtamac oo dhan, looma kala aaba yeelaynin. Dhammaantood waa la gubayey, dhammaantood waa la tumayey. Ayaa islaaniisa soo taagtay, ilmo yar sidataa, taqaacus yaro samayso, dabkii iska yaro giijisay. Ilaahay kii yaraaya ay sidatay buu ka hadlayay subxaana wa tacaala ee wuxuu uhi: "Yaa umma, isbirii fa innaki cala alxaq." Hooyoy, sabir buu yidhi, xaq baad ku taagantay. Su-aasha isweydiinta le markaa waxay tahay: mowqifka mu'minka amaama alimtixaanaat waa maxay? Mowqifka mu'minka amaama alimtixaanaat waa weedhatan Ilaahay wiilka yar ka hadalsiiye ah: "Yaa umma isbiri", hooyoy sabir, fa innaki cala alxaq. Muxuu leeyahay? Ku sabir dabka gal, ha lagu gubo, laakiin xaq baad haysataaye xaquyuu kaa lumay. Maxaa dadka loo gubaa ama loo dhibaa ama waxaan loogu samaynayaa? Yani waxaa lagaa rabaa waxyaabaha qaarkood aydan inaad isticjaal samayso, degdegto, waxaan loo fadhiyay inaad samayso, lagugu sii bannaysto, ama inaad tanaasusho oo wixii aad haysatay aad ka tagtid, ama in lagu quusiyo, qunuud kugu dhaco oo aad tidhaahdo waxba dee aakhiradeenna bal aan eegno wixii Alla ka dhigo, tan lagu kala tegi. Quusato, is tidhaahdo filimkaanba kuma jirto, wax la qabto hadhoo bini aadamu sameeyaa ma jiro. Wahaa hiya aafaati halaaa fi ariiq, ariiqa mabaadi'da iyo diimaha saddexda aafoode ku dhaca waa kuwa kan: inuu qofku degdego oo waxaan loo fadhiyay inuu la yimaado, iyo inuu maxay, inuu tanaasulo oo uu habaat la iman waayo, uu sugnaan waayo, iyo inuu quusto oo qunuud iyo ya'si uu ku dhaco, camalkiisi islaamiga iyo diintii iyo wixii wadayba uu faraa ka qaado. Wiilkan yari hooyadii wuxuu ku leeyahay, Ilaahay ka dhawaajiyey, dharabtaa lagu sidaa: "Hooyoy, isbirii fa innaki cala alxaq." Sabir, xaq baad ku sugan tahay.